Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaala. Muuqaal kale oo xiiso badan, koobka dunida oo meeshii ugu xiisaha badnaa soo gaaray, marxaladda semifinaliska oo caawa dib loo ambaqaadi doono, xulka qaranka kubadda cagta ee Argentine iyo Croatia. Kulanka xiisaha badan ciyaartan iyo wax laga yiri aan falanqeyn ku samayn doonaa mucjisadii ay sameeyeen Morocco oo koobka dunida markaasi si weyn kaga muuqanaya taariikhda Afrika ay u sameeyeen, iyo xulkan wax laga filan kara ciyaarta semifinaliska ee Faransiisku ay ku wajihi doonaan. Sidoo kale wax ka dhihi doonaa qaybaha falanqeynta. Waxaa markaasi alaab igala qayb galaya oo nala jooga Axmed Tifo Xasan iyo Maxamed Haashim. Daawadayaasha fursadaha dhanka commentiga ay heli doonaan oo kulanka ay kusoo saadaalin doonaan si gaara ciyaarta weyn ee caawa Argentine iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Croatia ay wada ciyaari doonaan. Bal intaanan guda gelin farsamada iyo kaamiradan quruxda badan waa Cabdilkariim Maxamuud Maxamed. Soo dhawaada Maxamed iyo Axmedba. Aan idin siiyo si horudhaca Afrika taariikh weyn ay Morocco u keentay. Waxay reebeen Portugiiska, Isbaanishka, gruubyada si adag kaga soo baxeen, semifinaliska xulkii ugu horreeyay Afrika ee gaaray noqdeen. Si kooban labadiinuba, Axmed aan ku hormarayaa, Morocco sanadkan taariikhda ay samaysay maxay kaga dhigantahay Afrika?
Xasan, waa mahadsan tahay adiga daawadayaasha. Morocco waxay noqotay xulka Afrika ee markii ugu horreysay gaaray afardhamaadka tartanka koobka adduunyada. Si lamid ahna tababaraha Morocco wuxuu noqday macalinka Afrikaanka ee ugu horreeyay ee gaara wareegga afardhamaadka ee koobka adduunyada. Marka taariikh fiican iyo niyad fiican iyo Moroccaanka iyo Afrikaanka iyo Carabtuna xitaa haystaan.
Semifinals adag ayaa hor yaalo Faransiis ah. Finaalka warkiis maba jiraba, xulkii soo baxa la arki doonaa. Faransiiska ma raaci karaa Spain iyo Portugal?
Xasan, saadaalay adag tahay in lagu dhiirado waaye. In la reegaba aniga ma dhahayo Faransiiska badana xitaa ma dhahayo weli.
Weli.
Weli ma dhahayo Faransiiska waa adkaan karaa ma dhahayo, Morocco way soo bixi kartaa ma dhahayo, laakiin Xaaladda qiimeynta markii labada kooxood falanqeynta aad sameynay kadib.
Dhexda taagan.
Kulanka Britain u dhigan doonaa. Maxamed, adiga raaci, Afrika maxay kaga dhigan tahay Morocco sanadkan?
Wallaahi horta guulaha dahabiga marka ay soo hoyanayso Morocco waa wax qaaradda Africa ay ku faani karto, weliba khaasatan dalalka islaamka ah.
Afrikaanta ku faanaysa, laakiin kuma jirta adiga, sababta Portugiisa la jirta.
Maye, Portugiis xagga ii dhig. Portugiis waa xirfadda kubadda cagta, laakiin tan waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qadiyadda qaaradda Africa.
Habeenkaas waa kaa maqneed, laakiin soo ma habeenkaas qadiyadda Afrika waa kaa maqneed.
Markii aan usoo laabto marka qadiyadda xagga marka dowladaha islaamkana sidoo kaleete aad baa loo taageerayaa oo markaasiti Soomaaliyaba qayb ay ka tahay. Morocco waxaan aaminsanahay taariikh lama ilaabaan markaa koobka adduunka ka dhigtay oo xataa aanan dhigin dalalkii waaweynaa ee qaaradda Yurub ka socday. Marka waxaan isleeyahay aniga marka shakhsiyadeeda Morocco inkastoo habeen dambe ay ciyaareyso, ay la ciyaareyso Faransiiska, kulankaas anugu waxaan isdhihi karaa waa kulan final ah. Xaggan labada kulan caawa, kulanka caawa dhacaya Croatia iyo Argentine, tii soo baxda oo marka maxaan ku rahdaa kulanka habeen dambe Faransa iyo Morocco, Morocco haddii marka ay soo garaacdo Faransa, labada caawa tii soo baxda way cabdiyeysan kartaa.
Waa u sahlan tahay.
Way u sahlan tahay. Waxa keliya u adag marka aan isleeyahay waa Faransa oo ka saari karta.
Waa mahadsantihiin labadiina. Si horudhaca Moroccan u eegnay iyo taariikhda Afrika ay ka samaysay. Caawa semifinaalka koobka dunida dib loo ambaqaadi doonaa oo bilaaban doona kadib 2 habeen oo nasiino lagu guda jiray. Argentina la ciyaari doona xulka qaranka kubadda cagta ee Croatia. Croatia waa xulkii ciyaaray finaalka tartankan sanadkii ugu dambeeyay ee 2018 ee dhacdada koobka dunida la qabtay, Faransiiskana waqtigaas ka qaaday. Sidoo kale Argentine waxay ciyaareen iyaguna finaalka tartankan oo laga qaaday sanadkaasi sanadkii kasii horeeyay ee la ciyaaray dhacdadan ee 2014kii. 10-ka fiidnimaha iyo ciyaartan caawa la daawan doonaa. Axmed, Argentina iyo Croatia magac ahaan kubadda cagta way ku kala sareeyaan, laakiin hadda kubadda cagta waxay ka tagtay magac iyo xirfad, waxayna isugu soo ururtay kubaddan cagta natiijo keliya, yaa natiijo keeni kara isugu soo aruurtay. Ciyaarta caawa miisaankay leedahay markaad eegto?
Xasanow, runtii ciyaartan waxaa waaye ciyaar weyn oo la wada sugaayo. Labada xulna guud ahaan waa isku dheelitiran yihiin.
Ciyaarihii ay ciyaareen marka aan fiirino oo labada xul ay wada ciyaareen iyo sida hadda ay usoo gudbeen, labaduba horta waa dulmanayaal, waa ciilan yihiin. Mid kastaa waxay doonaysaa argos. Waxaa ula jeedaa labaduba finaal ay ku khasaareen oo koobka adduunyada.
2 sano xiriira.
Hogaamiyaashooda kabtanada ahna waxay doonayaan in waayo qurux badan ay kusoo dhameeyaan, waa Modric iyo Messi. Weliba Ballon d'Or ay haystaan labaduba.
Aad iyo aad. Sanadkan kii koobka qaataana waa ku darsan doonaa Ballon d'Or si u badan tahay.
Marka tusaale Xasano, waxay ciyaareen labadan xul shan kulan oo saddex ka mid ah friendly match ay tahay ama kulan saaxiibtinimo, labana waxa waaye koobka adduunyada. Bal ka waran labadii koobka adduunyadana way kala badiyeen, saddexdii ciyaarood oo saaxiibtinimada ahna way kala badiyeen, laba ka mid a, midna barbaray galeen. Marka awood ahaan shan kulan ay ciyaaraan, toddoba toddoba dhibcood ay wada wataan, yani waa same balance oo markii la fiiriyo labada xul.
Aad iyo aad.
Laakiin caawa ciyaarta u fiirinaynaa oo miisaanka ay leedahay labada xulba sida kusoo kala adkaadeen. Laguma fududaa karo in la dhaho xul hebelaa badinaayo, laakiin qiimeynta labada xul sida heerka guruubyada uga soo baxeen, sida 16-ka iyo ay usoo gaareen, usoo dhamaadeen, sideedda sida uga soo baxeen. Brazil horta si lama filaan ay ku reebeen Croatia. Xul la sahlan karo oo lagu degdegi karo maaha in Argentina way reebi lahaay, laakiin Argentina quwadeeda leedahay, Xasan, oo iyadana marka aan fiirino 2018-kii xulkii Croatia ee ka badiyay Argentina, afar ciyaartoy bas Argentina ka wadata.
Waqtigan.
Waqtigan.
Messi ugu
Messi ugu horeeya, Acuna oo asaga keedka ku jira oo lambarka sideedaad laakiin difaaca bidix ciyaara, Tagliafico iyo ciyaaryahanka la yihahdo Otamendi. Ma jiro ciyaaryahan kale oo 2018-kii Croatia Argentina wajahay ay ka badiyeen. Taas waxay muujinaysaa marka jiil kale oo caaboon oo diyaar u ah yaa jooga, laakiin Croatia ciyaartoydii 2018-kii ka badiyay Argentina xaadir ah.
Dhammaan.
Xaadir marka laga reebo saddex ilaa afar ciyaartoy. Marka waa bilcaks. Aniga waxaa qabaa aragti ahaan ciyaartan miisaankeeda leedahay.
Wixii khibrada horta waa Croatia.
Meesheeday taagan tahay, laakiin awoodii la isdheeriya, Xasan.
Awoodii aa taala iyo neeftii.
Neeftii badanaa la isdheeriya.
Laakiin haddii khibrada la isku dilaa la yidhaahdo, waa Croatia.
Argentina waa ciyaartoy dhalinyaro ay wadataa, laakiin laftirkooda
Ivan Perisic iyo qadkan dhexe Modric iyo ninkaan la yidhaahdo iyo yani khibrad ahaantaan ka hadlayna.
Waxaa ka hadlaya maya, Xasan, waxaa ka hadlaya tusaale ahaan Keedka markaa fiirno, markii keedka aad fiirno, Angel Di Maria ku jira oo 2018-kii.
Khibraduu leeyahay si qudhiiso, laakiin neeftii ma hayaa, waa qudhiiso iyo dhaawacyo badan.
Marka ciyaartan 90-ka waa lafaha la iska jibi doonaa, waa cabaar la isku rafan doonaa.
90-ka in
Aniga waxaa qabaa 90-ka in lagu kala bixi karo oo la dhaafi karin.
Maxamed hay, Argentine guuldaray ku furantay koobka dunida wareegiisa gruubyada. Sacuudi Arabia ka badisay, shaki badanaa la gelinayay inay gruupka kasoo bixi karto, way soo baxday. 16-ka shaki badanaa la geliyay, way ka gudubtay. Sideedii hadda taagan tahay. Maxaa u haysa Argentina? Sideedii xitaa waa ka gudubtay oo Holland ay kaga gudubtay. Caawa waxay taagan tahay semifinaliska, yaan xaqirinay. Maxaad u haysaa Argentina?
Horta Xasan, ciyaarta caawa laba dhinac buu u fiirinayaa. Marka koowaad in laba xul ay markaa fooda isdarayaan dhinacaasaan u fiirin. Marka labaadna waxaan u fiirinayaa laba legend oo kubadda cagta magac iyo sumcad weyn ku leh inay iska hor imaanayaan. Labadan nin marka meel walbay ka saman yihiin. Marka koowaad in lambarka 10aad ay xululkooda u kala wataan, kabtana inay yihiin, in mid walbaba final uu kusoo guuldaraystay.
Saddex.
Waxyaabo kale oo markaa iskaga shabahanna waa jira. Marka nin walba waxa waaye finalkii uu soo dhumiyey alla leeyahay kan ku guduu isleeyahay oo xulkaaga kaga fadhiiso, ilaan lastina waa lagu jiraa maaragtay, oo waqti dambe oo u tartamo ma helayo, waa fursaddii u dambeysay. Marka ayada naftarkeeda ma sahlano in marka yacni labadaa nin loo fiiriyo. Tii ku dhacda Ronaldo in xulkiisa marka ay ku garab istaagi waayaan inta kama jirto, oo mid walbaba xulkiisa way garab taagan yihiin. Luka Modric ciyaartooyda markaa la ciyaaraysa yani way u hiilinayaan in koobkan Luka Modric markaas yani sumcad ay ku siiyaan, qadiyadaas way u dagaalamayaan. Argentine in Leo oo wax walba kubadda cagta ka soo qabsaday ay dhiigga u shubaan oo markaa maxaan ku rahdaa ay marka ay ku garab istaagaan, ay u dagaalamaanna, yani qadiyadaas waa ku jirtaa, waa u dagaalamayaan. Marka meeshaas loo fiiriyo ma ahan wax sahlan oo labada xul waxa u kala ciyaaraya labada nin oo saameynta labada xul ka sii macnaha badan, oo yani waa dareemi kartaa macnaha dareenka.
Marka nin walba waxaa ku jirto fursadaada ugu dambeysa waaye, yacni ciyaartooydiisii garab taagan. Marka kulanka caawa waxaan isleeyahay, Xasan, horta kulan lagu degdegi kara maahan, waa 50-50. Wadan walba wuxuu u haystaa fursad inuu soo baxo 50%, Argentine walaa Croatia. Labada dhinac marka haddana aan u kala sii fiiriyo, meelna waa awood, meelna waa khibrad.
Intee awood, intee khibrad?
Waxaa khibrad ah Croatia, waxaa yani awood kubadeedna ay jirtaa ee Argentine. Marka mararka qaarkiisna waxa waaye awoodda kubadda wax kuma tarayso. Waxaan xasuunaa Real Madrid in ma aragtay markii final ay joogto oo kaleeto, Real Madrid waxay caan ku tahay iska ciyaaray ku leedahay kubadda, kubadda dhan ay faraha kaaga qaadaysaa, laakiin one chance one goal. Marka Argentine in caawa la yidhaahdo kubad wixii ah iska dheela, waa Luka Modric hadda dhow macnaha ii sheeg, waaba fariin ugu soo dirayba, yacni Croatia haddaad aragto uu yidhi waa Real Madrid. Isaga markaa fariin ugu soo diray Messi.
Waa mahadsan tahay. Fikirkaaga kulley waa uun Croatia dhankiisa inuu xigaad moodaa, Argentina awoodii aad siisay, laakiin wixii khibrada dhankaas ay
Waxaan aaminsanahay iyadoo 50-50 tahay, waxaan aaminsanahay Khibraddu inay badan karto, mar walba khibradda shaqaynayso.
khibraddu inay badin karto. Aad iyo aad. Axmed, Cristiano Ronaldo koobka dunida waa isaga haray, waa markiisii ugu dambeysay. Fariin qiiro low reebay, wuxuu yidhi: "Dhiiggayga waxaan u shubay sidii Portugal aan ugu qaadi lahaa koobka dunida, inkastoo koob kale aan kula guuleysto," uu yidhi, "haddana koobkan wuxuu ahaa riyadeeda ugu weyn, riyadiina way soo dhammaatay," uu yidhi. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan rajeynayaa, uu yidhi, waqtigu inuu caawin doono qof kasta si go-aankiisu uu gaaro. Fariintaasi micnaheedu waxaa loo fasiray Ronaldo inuu ciyaaraha ka fariisan doono, maadaama uu yidhi: "Waxaan rajeynayaa waqtigu inuu wanaagsanaado si qof walba uu kaga caawiyo inuu go-aankiisa gaaro." Yacni go-aan aan kaga fariistay ciyaaraha ula jeedaa dadku inta badan yidhaahdeen. Kaaritaanka Ronaldo ee koobka dunida, saameyntii isaga maskixiyan ay ku reebtay, dareenkiisa, qiiradii siday ahayd, iyo dhinaca kale laba su-aalaan kaaga dhigayaa: Messi dareen ahaan iyo intay caawin karto in Ronaldo oo la xifaaltamayo koobka uu ka haro, ma caawin kartaa Messi oo dhiirnaan may siin kartaa, mise hoos u dhacay ku keeni kartaa oo xifaalta la-aan ay tartanka kaga dhigi kartaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta Ronaldo waxay u muuqataa in nisbada ugu badan uu ka fariisan doono ciyaarista xulkiisa qaranka. Legendary-gan waa daalay, heer kooxeed walaa xeer xul waxaa lagu bilaabay.
Calaamadihii waa soo muuqdeen.
Kii ugu fiicnaa Portugiiska in keedka uu ka daawado xulkiisa u ciyaaraya, danta iyo duruuftaa keentay iyo taatikada macalinka. Ronaldo waayihiisa uu qaatay, waxay ahayd in waayo qurux badan ciyaartoyda kalena fursad loo siiyo, yani jiilba jiilaa ka dambeeya, Ronaldo jiilaa ka dambeeya. Waxaan rajeynayaa in asagana waqtiga kale uu saacido oo waqti qurux badan uu ku fariisto.
Mana la xaqiri karo runtii
Runtii waa ciyaaryahan fiican, waana halka koob oo ka dhiman keliya xirfadiisa ciyaareed, koox iyo xulba hal koob ka dhiman waa koobka.
dad badan oo Messi taageero. Dad badan oo Messi taageera arkaysaa oo Ronaldo waxba yahay kasoo qaaday marka qaar xirfadiisii, haddii uu koob adduun uusan ku guuleysan ay ku leeyihiin ama finaalkiisa uusan tagin waxba ma ahan, laakiin Ronaldo waa haddii aan la dhihin kii ugu fiicnaa abid, waa kii labaad.
Marka mid kamid kuwa ugu fiicnaa jiilkiisa.
Dareenka Messi ay u leedahay
Marka Messi laftigiisa fursad fiican ay siinaysaa ciyaartan. Wuxuu maanka ku hayaa, Xasanow, in koobkan adduunyada uu yahay laastiga uu ciyaarayo. Messi uu fursad uu haysto, wuxuu doonayaa taariikh inuu xulkiisa uu uga tago. Kooba America uu kula guuleystay laftarkiisu waa koobka keliya ee xirfad ahaan ciyaartooyda isaga ka dhiman. Marka kii la xifaaltamayay waxa uu dheeryahay yuu xisaabta gashan doonaa oo ah koobka adduunyada inuu guuleysto.
Haddii uu qaado.
Messi iyo Ronaldo farqiga u dhexeeya wuxuu noqon doonaa in koobka adduunyada uu inta kale way ka sinaan doonaan xul iyo koox ahaan.
Inta kale way ka
Marka dadaalkaas wuu isugu geen doonaa, cadaadiskaas wuu saarnaa doonaa. Messi marka waxay tahay waajib saaran in xulkiisa uu qaado si mataqaanaa magaciisa, magaca Ronaldo farqiga u dhexeeya uu soo baxo.
Hal su-aalaan idin dhex dhigi doonaa oo isku mid ah: rajada midkiin uu ka qabo boqolkiiba intay la eg tahay Messi inuu koobka dunida ku guuleysto? Axmed, ka hormar.
Aniga si fudud 80%, 80% Messi iskale.
Wax fududaad ka dhigtay. Faransiisoo jooga, Morocco joogta.
Maya Xasan, Faransiiska laftirkiisu su-aala u taalla oo ah in Morocco uu kasoo gudbo, laakiin Morocco waxaa leeyahay dhinaca kale markaa fiiriso sheekadii markii horeeto Carbeed, Andalus inay ahayd oo maleynaha furashadii Andalus, waxaa la yidhi Morocco laga tagay, Portugiiska la maray, Spain la maray, laakiin futuuxadaas waxay kusoo dhamaatay Faransiiska. Yani kubadda hadda sida socotaa marka.
Wax isbarbar dhigay.
Portugiiska la maray, Faransiiska ay maraysaa marka.
Kusoo dhamaan doontaa marka.
Furashadaas Faransiiska ma jebin doontaa mise iyada laftirkeeda caalam fiican?
Maxamed hay, adiga rajadaada boqolkiiba intee waay Messi?
Wallaahi Messi in koobkan adduunka uu ku guuleysan karo, anuu shakhsiyadeeda 10%.
100%?
100%.
Waa wax aad u yar.
Ha.
Ku darso Morocco iyo Croatia oo xulal yaryara ayaa tartan ku jira. Haddii caawa Croatia uu ka gudbo Morocco ama Faransiiska midood.
10% macnaha yani xirfadda kubadda cagta uu ka sameeyey aan ku siinayaa maahine.
Laba kulan keliya kaga dhiman finaalka.
Aad iyo aad.
Oo dhanba laba kulan Iyo finaalka bas.
Waan ku dareemayaa. Waa ku dareemayaa, laakiin anu horta macnaha shakhsiyadaasaan miisaan ku siinayaa mooyaane, yani aniga Messi inuu koob adduun qaadi karaa maba ilahaanba.
Maba ku jirtid.
Maba ku jirto.
100% waxaa u fahmay inuu caawa uu hari karo.
Ha.
Caawa hari karaa. Waa gabagabaynaynaa daawadayaasha fursadda kulanka caawan u siinaynaa, balse adaashiisa meeqay ciyaarta kusoo dhammaan kartaa Argentina iyo Croatia finaalka u gudbi kara? Waa idin siin rabaa, waa idin siin rabaa. Weliba adigaa ku hormaraya. Saadaasha waa ku fiicnayd. Portugiiska saadaalisay inuu hari doono, waxaa saadaalisay Ingiriiska inay hari doonaan markii ugu dambeysay. Hore kulamo kale ka horreeyay. Waxaa leeyahay Axmed weliba wuxuu noqday odaygii Carbeed ee Cumaan ahaa, odaygii Cumaan ee Soomaaliya aad noqotaa la leeyahay. Funaanadii xulka uu gashtaba tartanka uu ka hareeyay. Caawa marka anigoo weliba baqaya xulka aad ku dhagtid Argentina iyo Croatia, weliba natiijadan kaa rabaa.
Natiijada inkastoo ay adag tahay, haddana waxaan ku dhiiranayaa in 2 gool iyo gool 90 daqiiqo lagu kala bixi doono, Argentina ay badinayso.
2 gool iyo gool Argentina finaalka ku runta.
Ah, way tuurtay, xaggaasa iska xadaysa.
Ma ka fiirsan kartaa oo mise?
May, absolutely, kulaabasho kale ani ma qabo.
Croatia, Modric, Kovacic, Marcelo Brozovic, dhexdaas waa meeshii lagu dilay Brazil. Argentina dhexda way ku liidataa.
Brazil markii ciyaartoydaas saddexda ay ciyaarayaan, Brazil waxaa u ciyaaraya nin doginooba ah iyo hal nin oo lamarsay ah. Marka xisaab kale maba ku jirto in dhexdaas ka xisaabiyo. Inkastoo ay fiican yihiin ciyaartoy, professionalism ay yihiin, haddana aniga aragtidayda marnaba kama lalabeyn.
2-1 Argentina.
Argentina weliba 90 daqiiqo kala baxa.
90 loo kala baxay. Ay, waa arkaysaa, ninkaana waa ninkii saadaasha looga dambeeyey. Adiguna xulkaa qabsatid waa la xulalkaad la hartaa. Dadkaan u sheego, sug, daawadayaashaan u sheego, Maxamed Haashim waa xulkuu qabsadaa wuu la haraa, yacni waa badinaa xulkuu dhaho waa laga badiyaa, yacni sidaasaan ula jeedaa. Maya, sidaas lama jeedo. Yani waa saadaashiisu mar waliba qofna xulkuu saadaaliyaa soo baxo sida Axmed oo kale, qofna xulkuu saadaaliyaa haro. Marka Bortugiiskuu rabay inuu soo baxo wuu la haray, Ingiriiskuu rabay inuu soo baxo wuu la haray. Caawana aan eegno xulkuu taageero waa hari doonaa.
Waxaan rajaynayaa caawa Axmed Tifo inaan ka aarsan doono. Marka aan soo bareejeyn doono caawa. Waxaan isleeyahay, Xasan, ciyaarta 1-1 inay kusoo dhammaato.
1-1
Extra time, extra time kabacdi rigoor la isla aadi karo.
Yaa badin doona natiijada ku ah?
Croatia.
Croatia rigoor hadday gaarto waa looga dambeeya, waa macallimiinta rigoorada. Axmed, waa suurtagal ay noqon kartaa haddii bareja la gaaro kulankan.
Xasana, waxaan xisaabinaynaa macallimiinta rigooradan ee goolhayaha Croatia wuu fiican yahay, laakiin xisaabta kale ku darsanaynaa haddiiba ay gaarto waay mogtahay. Laakiin haddiiba ay gaarto Argentine, Emiliano Martinez ay gaarto.
Ma sahla, labaduba rigooryaal xitaa kusoo baxeen, labaduba ku darso.
Aad iyo aad. Marka aniga kulley waxaan aaminsanahay ciyaartu inay kusoo dhammaan doonto ha 120 daqiiqo 1-1 ay kusoo dhammaan doonto, kadibna rigoor rigooro Croatia markaasi ti ku goosan doonto tikidka final.
Ama Croatia la go'da caawa la harta sida Portugiiska iyo England.
Waa kulley kubadda cagta.
Xulkaa taageertay laga baqaa.
Maya Xasan, haddii oo caawa ay dhacdo in markaa xulka maya, caawa haddii ay dhacdo xulka aan saadaaliyey inuu haro ay dhacdo finalka, waxaa imaanaysa marka xulka aanan rabin inaan taageero.
inuu haro, Waayahay, aada umahadsantihiin labadiinuba. Falaqaynteena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Maxamed iyo Axmed aa barnaamijka igala qayb qaatay. Dhammaan daawadayaashan waan u mahadcelinaynaa fikradooda quruxda badan iyo saadaasha ciyaarta caawa oo qaybta commentiga aan siinayna fursadahan ay noogu reebaan guud ahaan 10-ka habeenimo ama 10-ka fiidnimo ee caawa ay soo geli doontaa ama 4 saac habeenimo, qofka siduu u garanayo. Guud ahaan muuqaalkeena waa naga intaa. Nabadgelyo saaxiibayaal.